Lagu soo bandhigay madaxweynaha Lafta Gareen iyo wasiirka dastuurka iyo agaasimihiisa guud dowladda Mayland in dastuurkii qaranka Mayland oo dhammaystiran kuna qoran afka farta mayga ah lagu wareejiyo madaxa ugu sarreeya ee qaranka, Cabdicasiis Lafta Gareen, iyadoo laga duulayo dikreetadii uu soo saaray iyo taabagelinta shirkii taariikhiga ahaa 23-ka bishii Nofembar 2023-ka, in afkan mayga ah oo ka midka ah afafka Soomaaliyeed ee mayga iyo maxaaga dastuurka ku qoran yahay si rasmi ah iskuulaadka iyo jaamicadaha iyo goob walba oo waxbarasho loogu xardho. Arrintan ayaa madaxweyne Lafta Gareen lagu xusuusan karaa 23-kii Nofembar 2023-ka, markii farta lasoo bandhigayey mayga ah, inuu dikreeto kulul uu ka soo saaray hirgelinta farta mayga ah goob walba ee ka tirsan stateka Mayland, isla markaana uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliyeed iyaduna ay u gudbinayaan, taasoo wasiirka waxbarashada federaalka Soomaaliyeed Mudane Faarax Cabduqaadirna uu si toosa Baydhabo u yimaaday si fartaasi manhajka Soomaaliyeed federaalka ah loogu daro. Waxaad mooddaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen in uu aad u dheeraynayo oo dhanka horumarada uu ku dheeraynayo arrimaha masiiriga ah oo dad fara badan oo hogaamiyaal Digil iyo Mirifle u dhashay statekan ka soo jeeday ay ka gaabiyeen ama ay ka meermeereen, inuu kili adeyg dheeri iyo wadno adag uu u yeeshay, isagoo wadnihiisa u gufaystay in shaygan masiiriga ah aan laga maarmi karin hirgelintooda. Haddaba sawirka aad u jeedaan oo idiin muuqanaya waa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka qaranka Mayland iyo wasiirkiisii dastuurka dowladda awoodda badan ee Mayland oo maantay isu wareejinaya dastuurkii Mayland oo kaamil ah, farta mayga ah ku qoran, taasoo aanay dhicin taariikhda inta la og yahay dowlad ay leedahay Mayland oo dastuur may leh oo haddana farta mayga ah la isku raacsan yahay iyadoo dastuurkaasi uu ku qoran yahay loo wareejiyo. Maantay waa guul taariikhi oo kale. Waxay ka dhigan tahay 1972-dii oo markii farta Soomaaliga maxaaga ah lasoo bandhigay, walow budhadh iyo haraati dadka lagu baraayey fartaasi maxaaga ah. Waxay ka dhigan tahay 23-kii Nofembar markii fartii la isku khilaafsanaa iyadana meel looga soo wada jeestay. Waxaana fartan markii lasoo bandhigay mucaaradad muujiyey dad qowmiyadda maxaaga ku hadla oo iyagu qaarkood ma arkayse yiri dastuurka ha laga tiro, sida mudane Meex oo kale oo lasoo isticmaalay dadkii la dagaashanaa dadkan afkooda iyo jiritaankooda ay ka soo dhawaajiyeen. Markii dambena markii mooshin la keenay jagadana laga qaaday ay uga baxeen. Mudane Meex oo markii dambe idaacadaha ka hadlayay oo qabiil ii kaalmeeya dhahayay sidaan aragnay. Haddaba wax kaftana ma ahan. Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen sida xaqiiqada ah waa uu ku ammaanan yahay, waana in lagu ammaano mucaarad iyo muxaafidba, yacnii in dastuurkii Mayland maantay qarankaasi uu leeyahay farta mayga rasmiga ah isagoo u beddelan madaxweynaha lagu wareejiyo. Waxayna tani tusaale u tahay ummadda Soomaaliyeed in dadka mayga ku hadla aanay cunsuri ahayn. Waxaan saas u leenahay, dastuurka dowladda Mayland waxaa ku qoran maxaa, waxaana hadda la wareejiyey isagoo may ah. Maxay ka dhigan tahay marka? Dadka mayga ku hadla maxaagana way ogol yihiin oo maygana way ogol yihiin oo cunsuriyad ma qabaan. Waa kan masraxa aan aragnay magaalada Baydhabo, Jabuuti fanaaniin ka timaaday, marti ka timaaday.
Waqooyi marti ka timaaday, koonfur qaybaheeda kala duwan, qabiil walba, Daarood leh, Dir leh, Digil aw Mirifle leh, Danwadaag leh oo Hawiye leh, masraxaasi ay ku soo dhoweysay dowladda Mayland sanad guuradii shanaad ee madaxweyne Lafta Gareen, oo sida runta ah wax weyn ka beddeshay sawirka Mayland, isla markaana xafladdaasi xaflad la mid ah maamul goboleed dhigay aanu jirin, xitaa dowladda federaalka maanta uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud, marka loo fiiriyo abaabulka, diyaarinta, qaabkeeda. Walow dhaliilo dad laga tegay oo deegaanka ay jireen, haddana xaflad waxay ahayd wax badan soo jiidatay, sawirka stateka wax ka beddeshay, dal iyo dibad ma arkayse qurxisay bay ahayd. Haddaba Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waxaa lagu ammaani karaa mucaarad iyo muxaafidba arrimaha masiiriga ah go'aan qaadashada iyo meelmarintooda, ka dhabaynta ballamaadka oo ummaddu macnihii waxa ay wada leeyihiin ah. Arrinkaasi waa lagu ammaanay. Waxaa jiray madax ka horreysay oo ma arkayse maamulka Mayland soo martay, laakiin lama hayo tallaabooyinkan uu qaaday ee isdaba yaal oo realitiga xaqiiqada ku dhisan siyaasi u qaaday Lafta Gareen. Siyaasiyiinta maanta nool ee la waastaynaya ma jiro, taasoo ka dhigan haddii sanduuq la dhigo in dadku ay ugu shubayaan doorasho hadday noqoto xor iyo xalaal dimuquraadi ah madaxweyne Lafta Gareen keliya, in Mayland keliya aanay dooran doonin. Xitaa haddii sanduuq loo dhigo federaalka Soomaaliyeed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen la yidhaahdo maantay Soomaaliya ha ku tartamaano, shacabka Soomaaliyeed sanduuqa si xor ah ugu ridaano, waxaa hubaal ah in Cabdicasiis Lafta Gareen shacabka Soomaaliyeed ay ugu shubayaan inuu hogaamiyo, bacdama 5-tii sane ee lasoo dhaafay hoggaankiisii san, waxqabadkiisii, ballan fulinta, cadaaladda iyo Soomaali jacaylka iyo naxdinta dadka, dalka iyo diinta iyo dunyada uu ka naxayaba iyo naxariista uu u muujinayo shacbiga Soomaaliyeed ay ka muuqanayso, sida waabirkan ay u cadda aan la qarin karin. Si kastoy ahaataba, laakiin godoloolo fara badan ayaa jira, maadaama dadka uu hogaaminayo qaarkood fakarkoodu aanu gaarsiisnayn, yacni 10-ka sano, 20-ka sano, 30-ka sano, 50-ka sano ee soo socda dalkiina muxuu noqon doonaa, laakiin ay ka fakerayaan 2 shilin oo markaasi dhuunta ay mariyaan, isla markaana cadowga u shaqaynaya, sida hadda taagan oo kale magaalada Baydhabo. Ma arkayse maantay waxaanu ognahay saacadihii ugu dambeeyey in qarax bambaano dad ay ku dhammaadeen oo xaafadda Cadaadda loo yaqaano qof shacaba in uu xataa ku geeriyooday, dad kalena ay ku dhaawacmeen, sida ma arkayse warbaahinta SMC loo soo tabinayo. Ninka shacabka ah geeriyooday wuxuu ahaa nin haystay MCH, siyaasad aan ku shaqo lahayn, dowlad aan ku jirin, dowlad aan u shaqaynin, oo iska rayid ah, shacabkaasi Soomaaliyeed ee qowmiyadda Mayland ka mid ah. Waxaana loo sheegay ninka bambada ku geeriyooday inuu haystay MCH, macnihii hooyada iyo dhallaanka meesha lagu gargaaro oo lagu magacaabo Iishabiit oo ku yaala Horseed, sida la tilmaamayo. Waxaana lagu magacaabaa ama lagu magacaabayey mas-uulkaasi geeriyooday Xuseen Yuusuf Daa'uud, ama si kale haddaan u dhigo Xuseen Yuusuf Daa'uud Mursal, oo la sheegay inuu ma arkayse ka tegey 17 carruur ah, saddex bahood ama saddex xaas uu ka kala dhalay. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto, kitaabkiisa midigta ha ka siiyo. Naftii maanta nool beri ma noola, naf walibana geeridu waa ay dhadhaminaysaa. Gacan ka xaq daran baa dishay, mana la caddayn karo cidda ka dambaysay bamkaasi ilaa iyo hadda magaalada Baydhabo oo ammaan badan. Laakiin ninkii magaalada Baydhabo maantay qarax ka sameeyey ama fawdo raba inuu ka sameeyo isagoona ka soo jeeda deegaankaasi, waxay ka dhigan tahay nin aabbihiisii qooraha ka jiijiiday. Hadal ikhyaar ma ahan, iska raalli ahaada. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa ninkii aabbihiisii qooraha ka jiijiiday hooyadiis unbuu ku dheereeyey. Qofka Digil iyo Miriflaha ah oo u dhashay deegaankan, ilaan dad bannaanka ka yimaaday qarax kama fulin karaan Baydhabo, laakiin ninka gurigiisii qarxinaya oo lasoo adeegsaday Oo.